Waddanka Holland wuxuu ka mid yahay waddamada dunida ugu dhaqaalaha badan, laakiin waxaa jirtay arrin la yaab leh oo waddankan ku saabsan, arrintaasoo ah inuu waddankani soo maray gumaysi iyo saboolnimo. Barnaamijkeena maanta waxaynu diiradda ku saaraynaa sidee buu waddankani uga baxay saboolnimadii iyo gumaysigii una noqday mid ka mid ah waddamada dunida ugu dhaqaalaha badan. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Faga Documentary. Faga Documentary waa madal caan ku ah inay keento arrimaha taariikhda, siyaasadda iyo wax kastoo caalamka ku saabsan. Fadlan daawada, haddii uu muuqaalkaygu soo gaaro, waxaan kaa codsan lahaa inaad nagu taageerto subscribe, like iyo share si uu muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Soo dhawaada daawadayaal. Waddanka Holland waxaa maamuli jiray ama gumaysan jiray wixii ka horreeyey sanadkii 1581-dii boqortooyadii Spain. Hollandiisku way ka dagaalameen, waxayna ku guuleysteen inay waddankooda ay xoraystaan. Boqorkii ugu horreeyey ee waddanku yeesho ayaa wuxuu rabay inuu waddanka ka saaro saboolnimada, wuxuuna u yeeray dad ganacsato ah, wuxuuna u diray caalamka, wuxuuna yidhi waxaa loo baahan yahay qorshihii lagu horumarin lahaa Holland. Ganacsatadii markii ay waddankooda ka baxeen oo ay muddo ku maqnaayeen caalamka ay Holland kusoo laabteen, boqorkii waxay u keeneen hal qorshe oo ah in Holland laga dhigo xarun dhaqaale oo xiriirisa qaaradaha Yurub iyo Asia. Boqorkiina arrintaa aad buu ugu riyaaqay. Boqorkii Holland wuxuu ku dhaqaaqay dhismaha laba kambani oo waaweyn, labada kambani oo kala ahaa Dutch West Asia Company iyo Dutch East Asia Company. Labadan kambani ujeedadoodu waxay ahayd in badeecadaha Yurub ay ka qaadaan oo geeyaan Asia, sidoo kalena badeecadaha Asia ay soo qaadaan oo ay keenaan Yurub. Isla markaana faa'iidada halka ay Holland ka helayso ay tahay inay Holland noqoto xarunta ay isugu timaado ganacsatadu. Muddo kadib qorshahaas markii uu hirgalay, Holland waxaa soo galay dhaqaale aad u fara badan, waxayna u jeesatay Holland inay dhisto mid ka mid ah kambaniyada caanka ah oo ku caanbaxay dhismaha biyo-xireennada iyo kanaaliska, maadaamay Holland tahay waddan aad u biyo badan. Kambaniyadaasna Holland waxay ka soo xaraysay dhaqaale fara badan, kadibna waxay u jeesatay horumarinta infrastructure-keeda ama kaabayaasheeda dhaqaalaha, hadday tahay waddooyinka, hadday tahay airportiska, hadday tahay dekedaha, hadday tahay khadadka tareemada. Holland muddo kooban kadib waxay noqotay waddan number one ah, waxaana daawada tusaale kugu filan dekedooda caanka ah ee loo yaqaan Rotterdam, dekedaasoo ka mid ah dekedaha dunida ugu mashquulka badan. Holland markii ay qorshahan ku guuleysatay oo ay dhammaystirtay, haddana waxay u soo jeesatay arrin kale, arrintaasoo ah warshadaha, inay waddanka warshadihiisa ay cirka geliso, waxayna ku kharash garaysay lacag aad u fara badan. Holland waxay bilowday warshadaha dharka, warshadaha kiimikada iyo warshadaha soo saara cuntada. Kadib markii ay qorshahan dhammaysay Holland, haddana waxay u jeesatay qorshe kale oo ah in waxbarashada focuska la saaro ama diiradda la saaro, hadday tahay science iyo innovation waxaa afka qalaad lagu dhaho, ama hal abuurka iyo waxbarashada. Holland markii ay arrintan maal gashatay, waxa ay ka mid noqotay muddo kooban kadib mid ka mid ah waddamada dunida ugu waxbarashada fiican. Waxaana jira jaamacad caan ah oo waddanka ku taal oo ku caanbaxday cilmiga beeraha, jaamacaddaas oo loo aqoonsan yahay inay tahay mid ka mid ah jaamacadaha dunida ugu fiican markay timaado cilmiga beeraha. Kadib markii ay Holland arrintan ay ka soo jeesatay, haddana waxay u soo jeesatay horumarinta dhinaca beeraha. Waddankan yarka ah waxyaabaha la yaabka leh waxa uu suuqyada cuntada ku ciriiriyey waddamada Maraykanka iyo Brazil, waddamadaasoo ah kuwa ugu badan ee soo saara cuntada. Waddankani habka beerashadiisu waa hab casri ah, waxayna ku salaysan tahay technology-ga. Waxay adeegsadaan tiknolojiyad casri ah, waxayna soo saaraan mid ka mid ah cuntooyinka ugu badan, hadday tahay fruitiska, hadday tahay cunto kasta oo maskaxdaada ku soo dhacda, Holland waa waddan laga soo saaro. Arrintaa kadib markay ku guuleysatay oo ay ka soo jeesatay, Haddana waxay u soo jeesatay Holland horumarinta ama inay xiriir fiican la yeelato wadamada Yurub. Holland waxay ka mid ahayd wadamadii ugu horreeyey ee wax ka aasaasay ururkii iskaashiga Yurub ee la aasaasay sanadihii 1960-maadkii. Waxayna bilowday Holland inay ka dhigto lacagteeda rasmiga ah ee waddankeeda laga isticmaalo lacagta EU-da tan iyo sanadkii 2012-kii. Arrintan Holland waxay u leedahay muhiimad weyn, waayo waxay awood u leedahay inay suuqyada dhaqaalaha ay si fudud u dhex gasho, maadaama ay haysato ama ay isticmaasho lacag international ah. Qodobadani waxay ka mid yihiin kuwa Holland u horseeday barwaaqada ay maanta ku naaloonayso. Haddii aynu Soomaali nahay, waynu gaari karnaa barwaaqadan iyo wax kasii badanba, laakiin waxaynu barwaaqadan gaaraynaa markii aynu ka xorowno siyaasiyiinta calooshooda u shaqaystayaasha ah, sidoo kalena aynu fahanno inaynu la xisaabtanno dadka siyaasiyiinta inoo ah. Barnaamijkeenii maanta, daawadayaal, intaanu ku egyahay. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa ismaqal arag dambe wacan.